Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo mar kale kala seexday heshiis cusub kadib khilaafkii soo ifabaxay maalmihii lasoo dhaafay. Maxaa lagu qanciyey madaxda Ahlu Sunna Waljamaaca? Waan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka dhan ah Axmed Madoobe, ma dhaba in tallaabadaasi ay jawaab u ahayd hadalkii shalay ka soo baxay maamulka Jubbaland? Maxayse tahay tallaabadu ay qaaday dowladda? Goordhow ayaan idinsoo gudbin doonaa. Siyaasiga Cabdirashiid Xidig oo ka mid a madaxweynayaashii lagu doortay Kismaayo oo sheegay in magaalada Kismaayo uu haatan ka bilowday shirqool, eedeemo uu ujeediyey Axmed Madoobe, waan idinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan, haddii Rabbi weynaa laga helo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa mar kale heshiis kala seexday. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulamo xasaasi ahaa oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kulamadaasi oo ahaa kuwo aan loo kala kicin ayaa waxaa diiradda lagu saaray khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay aada isu xoogaysanayay. Sida ay wararku sheegayaan, kulamada ayaa waxaa wada qaatay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca sida Macalin Maxamuud iyo Axmed Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo dhanka magaalada Dhuusamareeba ayaa warbaahinta u sheegay in kulamadaasi laysku afgartay, wixii tabasho ah ee Ahlusunna ay qabtayna xukuumadda Soomaaliya ay ka garowday, taasi oo guud ahaanba soo afjartay khilaafkii kasoo cusboonaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dhinacyada ku kulmay magaalada Dhuusamareeb ayaa isla meel dhigay inay sii socdaan dadaalada ku aadan sukeynida beelaha Galmudug, furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo dhismaha maamulka Galmudug oo dadaaladiisu ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Hase kastaba, Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhowaan sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay la galeen, halka wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye mar uu hadalkaasi ka jawaabayay isaguna uu beeniyey guud ahaan eedeemihii culamadaasi ay u jeediyeen xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Haatanna dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amartay in xilligan wixii ka dambeeya diyaaradaha ku socdo ama ka yimaada magaalada Kismaayo ay qasab tahay in ay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Amarkan ayaa waxaa soo saartay hay-adda duulista iyo socdaalka hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Saraakiisha hay-adda ma shaacinin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa amarkan ka dhanka ah maamulka Jubbaland. Ilo wareedyo oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in go-aankan uu yahay mid lagu kontaroolayo diyaaradaha ka degaya garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo kuwa ka dhoofaya. Inta badan dhaqdhaqaaqa diyaaradaha isticmaala garoonkaas ayaan la ogeyn, iyadoona Jubbaland xaaladeeda siyaasadeed weli ay qasan tahay. Amarkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo Axmed Madoobe qaab aan sharciga waafaqsaneen dhowaan loogu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida ay sheegeen siyaasiyiinta ka aragtida duwan Axmed Madoobe. Shalay ayay ahayd markii Axmed Madoobe iyo golihiisa wasiirada ee la dhaliilsan yahay ay ku dhawaaqeen in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya loo fasaxay tegista magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Isla wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnaa. Cabdirashiid Macalin Xidig oo ka mid ah saddexda madaxweyne ee dhowaan lagu doortay magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa sheegay in shirqoollo ka dhanna xubnaha isbedel doonka uu ka bilowday magaalada Kismaayo. Xidig oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa xaqiijiyey in la beegsanayo qaar ka mid a xubnihii ay doorteen golaha baarlamaanka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka isbedel doonka ee ku sugan Kismaayo. Dhammaan isbedel doonka Jubbaland waxaan xaqiijinaynaa inay bilaabatay shirqoollo lagu ugaarsanayo xubnihii isbedel doonka iyo qaar ka mid a xubnihii la doortay golaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka isbedel doonka, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray hadalkiisa inaysan jiri doonin cid hor istaagi karta geediga isbeddelka Jubbaland, islamarkaana ay guulaysan doonaan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan doorashooyin iska soo horjeeda ay ka dhaceen magaalada Kismaayo, laguna doortay Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seraar. Warkii waad kala socoteen Danan TV waa naga intaa.